Shiinaa garta iska leh, CK baa gar daran.
Maama Malyuunay, mid baan ku leeyahay. Hooyo Malyuunay, hooyo, anigu waxaan ku leeyahay hooyo, magaca haddii aan maqlan, xaasha lillahi, gadaal baan u degaa. Guri waxaan ka soo baxay tarbiyeysan, hooyo sharaf leh oo karaamo iyo cizi cid kasta ay u hayeen meesha ay ku nooleed ayaa anigay dhashay, Allah u naxariistay, Seynab Xirsi Guuleed. Waxayna igu soo abaabisay magac hooyo iyo qof iga weynba inaa ixtiraamo.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamtii meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod waxaan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysa Buto Channel. Kusoo dhawow hadda ku cusub tahay, subscribe noo saar, kambaleel furo. Aad iyo aad mahadsan tahay. Video like saar, wixii ra'yigaaga xag commentiga nala wadaag. Aad iyo aad waad mahadsan tahay daawashada video aad daawanaysa. Okay, marka waxaan rabaa in aan ka hadlo Malyuun oo soo weerartay King CK oo ugu helisay Shiino Culey.
Shiinaa garta iska leh, CK baa gar daran. Shiinaa garta leh, CK baa gar daran.
Okay, marka King CK isagan jawaab ayuu ka bixiyey. Ilaan qofka soo hadlay waa Maama Malyuun, qofka la dacaayaday mise wax laga sheegay waa King CK, qofka loogu hiiliyeen waa Shiino Culey. Laba qof, laba rijaal horta marka way ishaasteen, laba rijaal ishaasteen, xifaaltan ka dhexeeyay. Okay, marka waxaa soo sadexeysay Maama Malyuun, waa qof hooyo ah oo lagu. Okay, marka King CK jawaab qurux badan ayuu siiyey oo qofka caqliga leh oo wax ku dareemaya. Ilaan qofka caaqilka ah oo tarbiyadiisa ama noloshiisa dambe oo wanaagsan tahay waxaa lagu kasaa sanqaadkiisa. Okay, marka King CK Maama Malyuun oo soo aflagaataysay oo qofka ficiisa ugu helisay, muxuu ugu jawaabay? Si xun ma ugu jawaabay mise qurux badan ugu jawaabay? Marka waxaan rabnaa videogaas in aan daawano qaabka uu King CK Maama Malyuun oo ugu jawaabay. Marka iyadoo saas ay tahay, baraha bulshada mid ayaa jirta. Horta qofka baraha bulshada oo caanka ah mise qof walba yaqaano, mar walba ha ku xisaabtamo in dad ay daawanayaan, ay ku xiran yihiin, ay mar walban ay indho ay u yihiin dadkaas, oo mar walba oo waqti ay ku bixinayaan, lacagtooda ay ku fiirsanayaan. Marka adiga waxaa laga rabaa qof caaqil ah haddaad tahay, ya meel dheer wax ka fiiri. Laakiin qofka caaqilka aan ahayn oo meel oo micnaha oo maangaabska ah meel dheer wax kama fiirinaya, meesha dhow wax ka arkaa. Mar walba waxaan rajeynayna inaan meel dheer wax agtiisa. Waa kana jawaabtii Maama Malyuun oo King CK uu siiyey ayaa rabnaa in aan daawan ee isla socod wanaagsan.
Maama Malyuunay, mid baan ku leeyahay. Hooyo Malyuunay, hooyo, anigu waxaan ku leeyahay hooyo, magaca haddii aan maqlan, xaasha lillahi, gadaal baan u degaa. Guri waxaan ka soo baxay tarbiyeysan, hooyo sharaf leh oo karaamo iyo cizi cid kasta ay u hayeen meesha ay ku nooleed ayaa anigay dhashay, Allah u naxariistay, Seynab Xirsi Guuleed. Waxayna igu soo abaabisay magac hooyo iyo qof iga weynba inaa ixtiraamo, especially magaca hooyo. Marka Maama Malyuunay, waxaan ku leeyahay hooyoy, waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanata korisa, ragga kale hormarisa, hoygeedu deeqo, hadhow lagu tilmaamo ku yirtaan quramuu habla sidii hibaaq baxay, meel dhaliila laga helin, hooyada u noqotay. Hooyo Malyuunay, anigu waxaa tahay hooyaday oo kale. Hooyo ayaan ku leeyahay, hooyo ayaan ku leeyahay oo dushaasaan kaala socon jiray. Marna waa iga qoslin jirtay, marna adoo maanooyin taabta markaan arko, Ilaah Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaah Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qalbigaan kaaga duceyn jiray. Qofku hadduusan caasi waalideen ahayn, wuxuu dareemi karaa hooyo wanaageeda. Adiga oo hooyo ah, maanta qabiil ayaa ku soo kiciyey oo waxaad soo weerartay King CK adiga oo u hadlaya Mr Taj. Haddaba mid aan ku iraado, baasha dhinac kale u leexisay. Hoosha aad maalimahanba wadeen lagamana yaabo inaad maanada taabto, oo horay ayaan waxaan uga hadlay qaab karaamo leh laigu soo barbaariyey. Marka waxaad u dig iyo dam leedihiin anigu waan dareemi karaa. Haddana adigoo isku soo xoqaya hoosha naga dhexaysay anigii Mr Taj ayaad sheekada dhinacaa nala aaday. Dhinacaa ha nala aadin hooyoy, balkaalay, dhinacaa ha nala aadin. Waxaad keliya iga jawaabtaa wiilkan aad qabiilka ku difaacayso, lacagihii uu ururinayey uu lambarkiisa soo dhigay, uu lahaa lambarkaa lacagaha ha lagu soo shubo. Gadaal dambe markii aniga videogeyga aan soo dhigaan hadlay, aan iri wiilkii wuu xiran yahay, lacagtaa la ururinaya ka jooga. Kadib wuxuu soo qoray qoraal ah hooshii inuu faraha kala baxay. Ma noo sheegay lacagta ururinaya meeshay aaday? Wiilka aa ugu hilinaysid hadda qabyaaladda oo Maama Malyuunay ku soo kiciyey, hooyo macaanay, ma noo sheegi kartaa wiilkaa lacagta uu meesha ku soo qortay uu lahaa waan ururinayaa iyo lambarkuu soo dhigtay? Kadibna markaan videoga soo duubay aan ka hadlayay in Sharma Boy uu xiran yahay, lacag in loo ururiyana uusan u baahnayn, uusan soo sheegin, reerkiisuna ayan weli soo hadlin, asna uu soo hadlin. Shiino Coley kadib intaa markuu arkay tooshka weyn aan soo iftiimiyey, wuxuu soo qoray inuu hooshi joojiyey uruurinte. Ma noo sheegay marka hooshi ururinta lacagta haba joojiye, wuxuu ururiyey intuu hooshaa joojinin lacagtuu ururiyey ma noo sheegay meeshay aad? Ma nagala hadlay oo ma yidhi intaa ururiyey halkaasaa mariyey? Ilaa hadda lama hayo. Ninkanaa qabyaaladda ugu hadlayso ma aha nin qabyaaladda iyo gabdhaha qabiil ahaanta ugu saarayso iyo dumarka iyo wiilashaba u heliye, waa nin halkan ka fikira. Iska daa nin rag nin rag la xifaaltama. Ninka adiga aad u hadlayso waa ninkii gabar Hani UK, gabar weeye, kula xifaaltamayay social media dhexdiisa ee ku burbursanayay, wuxuuna ula xifaaltamayay sidii nin rag inuu la dagaalamayo kale, wuuna dhacay. Ninkii walaashii social media dhexdeeda ku dhacay ee la ogaa, cid kastana ay og tahay weeye ninka adiga hadda u hadlaysid. Ninkaana leedahay gabdhaha Daarood buu u joogaa, waa ninkii dhacayay walaashii Hani UK. Maantana wuxuu dhacay walaalkii Sharma Boy oo aniga ayaa toosh ku iftiimiyey. Waa sababta keentay inuu cadaawad ii qaado. $20,000 ayuu wuxuu rabay 8 cisho inuu ku helo. $20,000 ayuu wuxuu rabay inuu 8 cisho gudaheeda ku helo intuu Sharma Boy xiran yahay. Libaaxanaa toosh ku ifiyey, sheekada waa soco weyse. Hooya Malyuunay, baasha meesha u riixaysa ma taallo. Midda kale, guri weligiis ayuu intuu dhismo ayuu dumi jiray. Anigu maan bilaabin. Annaga waxaan soo aragnay rag gabdhaheenna intay fureen kubad aan wada ciyaarno, cunto aan wada cunno, gurigeenna yimaada. Taas waa caadi, dhaqan Soomaali iyo mid diinba way ku jirtaa oo Ilaahay ayaa dariiqadaas baneeyey furiinka ah. Laakiin Ilaahay muu baneynin in haddii ay dhacdo dariiqadaas laysxaxagto, laysxumeeyo. Aniguna anigoo sharfoon oo af sharaf leh ku hadlaaya ayaan social media soo fadhiistay. Afkii shalay aan ku hadlay ayaa maanta igu yaalla. Marka Maamalyunay, bahasha meesha u riixaysaa ma taallo. Bahasha waxay taallaa ninkan inuu dhacaya nin walaalkii ah oo aan anigu ka qabtay. Halkaasay bahasha taallaa.
Xaalad King CK waa sidaas. Waxaad dareemaysaa King CK inuu yahay qof caaqil ah. Dadka baraha bulshada ku jiraan qaarkood inuu ka caqli badan yahay ayaa dareemaysaa. Ilaan qofka xurmadiisa ayuu sii, karaamadiisa ayuu sii. Qofka marba qofka adi qof facaaga markuu yahay oo nin uu yahay, waa la xifaaltami kartaa, rijaal islatiin meel waa iska saaran, waa iska saari kartaa. Mar haddii meesha dumar soo gasho oo haddana khaasatan ay lamid tahay qofkaas dumarkaas sida hooyadaada camal, laazim inaa ixtiraamto way fiican tahay. Sida facaaga camal ma ula abtirsanayso, waxna uguma jawaabayso, laakiin si aqliyaysan ayaa wax u fahansiinaysaa. Waa sax. Horta ani CK midaan horta waa ku taageeray. Jawaabta oo Maamalyuun uu siiyey waa jawaab aan ku faraxsanahay, aan ku taageeri karno. Waa jawaab bil akhlaaqiyan oo qurux badan oo kusii oo qofkan oo ku qancaya hadduu qof caaqil uu yahay. Lagama yaabo marba hadduu jawaabtan uu maqlo in uu dib dambe video kale usoo jawaabo ama video kaleeto oo kusoo dhagaadlo ama kusoo caaya, ma laga yaabo. Marka maamooyinkeena xishmad way nagu mid yihiin. Mar walba qofka haddii sida maamadaada camal, hooyadaada camal ay tahay, mar walba inaa qadarsid, aa ixtiraamtid way fiican tahay. Haddiiba aad barbaarintaada ama akhlaaqdaada oo bilaab ahayd oo guriga ay tahay mid wanaagsan, qofka akhlaaqdiisa kow waxay kasoo bilaabataa guri. Akhlaaqdaada guriga hadday ma ahayd mid wanaagsan, baraha bulshada waxaa ula imaanaysaa mid sidaas camal ah oo akhlaaqiyan oo nadiif ah oo qurux badan. Marka jawaabta uu ku bixiyey waa jawaab qurux badan. Qof kaleeto haduu ahaa lahay oo maanta si qaabdaran uu jawaabi lahay, si qaabdaran wax uu dhihi lahay, mana wanaagsanin. Aad iyo aad aan ugu taageerin King CK jawaabta oo hadda uu ka bixiyey. King CK inuu si kale u hadlo wuu awoodaa, balse laakiinse laazim qofka waxaa fiican inta uu qadarin kaa mudan yahay inaad ixtiraamtid, aad qadarisid. Midaasna waa ku taageersanaa. Jawaabta uu u bixiyey Maamulyin oo siin waa mid oo qof walba oo markuu daawado video oo ku qanci karo, markuu arkan oo dhihi karo: "Alla ilaah, waa jawaab fiican qofkan oo la siiyey inuu ku caymi qaato oo laga yarabo qofka." Marka kulley waa kana wax kale aan dhihi karno. Mar walba way fiican tahay King CK in aan ku dayno oo qofka naga weyn aan ixtiraamno. Ixtiraamkan mar walba wuu fiican yahay, qadarinta way fiican tahay. Qabiil iyo qabyaalad iyo kidi ma fiicno. Qofka dooro inuu qabiil iyo wax uu ku geliyo oo rabo oo qof waxaas oo dhan kasoo horjeeda haddii aad tahay, laazim waa ka dhiidhin kartaa ama waa ka diidi kartaa, waayo qabiil ma fiicno. Qof walba qabiilkiisa inuu qalbiga ku haysto keliya way fiican tahay ama qabiilkiisa aqoonsanaa. Laakiin mar haddii baraha bulshada waxa imaado, waxaa dhan dhegeen kusoo dhacona hebel ah, hebel kida, hebel kana ka fiican, ma fiicno. Mar walba sidaas ayaan leeyahay. Soomaaliya waa wadankeena hadda wuxuu ku burbursan yahay waxay tahay qabyaalad iyo qabiil. Waxa hadda laisku haysan waa qabyaalad iyo qabiil. Insha Allah waxaas oo dhan inaan ka moodno, aan ka tilaabsan aan rajeynayna oo qalbigeena dhan oo gasho walaaltinimo, isjeclaan iyo Soomaalinimo.
Keliya insha Allah meeshaan video kusoo gabagabeynaa, waa arki doonaa wixii kasoo baxo video xigay ayaan balanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.